Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa taxanihii aan idinku ballanqaaday ee la magac baxay Basaasiinta Ciidda Hoosteeda ama Carrada Hoosteeda. Waa xog ururintii ama diiwaankii uu qoray qoraaga caanka ah ee Gordon Thomson. Xog ururintan haddaba, diiwaanka la magac baxay Basaasiinta Ciidda Hoosteeda, Gordon Thomson waxa uu bogoga xiisaha leh ee diiwaankan ku faahfaahinayaa oo uu ina soo hordhigayaa wejiga dhabta ah ee sirdoonka waddanka Israa'iil ee loo yaqaano Mossad, saamaynta uu dunida ku leeyahay, sida uu ugu xididaystay Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo iyo qaabka halista ah ee ay adduunka oo dhan uga howlgalaan. Waxa kale oo qoraha diiwaankani uu si cad inoo dhex dabaalsiin doonaa, macluumaad waafi ahna inaga siin doonaa qaabka sirdoonka Israa'iil ee Mossad basaasiin joogto ah ugu leeyahay Guriga Cad ee Maraykanka, isaga oo si gaar ah u soo qaadan doona wakhtigii uu talada dalka Maraykanka hayey madaxweyne Bill Clinton. Waxa kale oo diiwaankani faahfaahimo dheeraada ka bixinaya hanaanka shaqo ee Mossad uga howlgasho Bariga Dhexe, dalalka reer galbeedka iyo kuwa barigaba. Waa kuwee basaasiinta ugu halis badnaa ee Mossad u adeegsatay dalalka Carbeed? Sidayse Israa'iil u heshay xogtii rasmiga ahayd ee saldhigga diyaaradaha dagaalka ee dalka Masar wakhtigii uu socday dagaalkii Masar iyo Yuhuuddu sannadkii 1967-kii, taasoo keentay in xogtii ay Mossad ka keentay saldhigga diyaaradaha dagaalka ee Masar ay Israa'iil u horseedo guul taariikhi ah oo ay ka gaadhaan dagaalkii faraha la isula tegey ee sannadkii 67-kii dhex maray iyaga iyo dowladda Masar? Ku raaxayso xogta miisaanka leh ee ku duugan diiwaankan. Shifo ku afsaar oo sharkuma leh. Waxaan odhan karnaa hay-adda sirdoonka waddanka Israa'iil ee Mossad waa hay-adda ugu adeeg badan uguna qarsoon sirdoonka caalamka. Gordon Thomson waxa uu si xeel dheer baadhis ugu sameeyey qaabdhismeedka sirdoonka Israa'iil oo ah kan ugu khatarsan dhinaca howlgallada xogaha sirdoon. Waxaanu xog ururintan si hagar la'aan ah ugu qorayey muddo 3 sannadood ah oo aanu maalin keli ah ka nasan. Waxa uu daraasado ku sameeyey buugaag laga qoray sirdoonnada adduunka oo 10 ka badan, oo intooda badan uu ka helay makhaasiin kutubta lagu kaydiyo oo London ku yaalla, balse intooda badan aad uga hadlayey sirdoonnada Maraykanka ee CIA iyo kuwa Ingiriiska MI5 iyo MI6. Sidoo kale waxa uu buuggani si faahfaahsan uga hadli doonaa qadiyado sirdoonka Israa'iil ku lug lahaa oo adduunka ka dhacay, sida qaraxii loo geystay diyaarad ay lahayd shirkadda diyaaradaha ee Israa'il, diyaaraddii ku duldhacday deegaanka Lockerbie ee waddanka Scotland ee Maraykanku lahaa sannadihii 80-aadkii, iyo qaabkii siyaasadaysnaa ee sirdoonka Israa'iil falkaasi ugu eedeeyey dalka Libiya iyo hogaamiyahoodii Korneyl Mucamar al Khadaafi ee uu u qariyey xaqiiqada qaraxa diyaaraddaasi, isaga oo Gordon Thomson diiwaankiisa ku xusay in lix ka mid ah sirdoonka dalalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ka mid ahaayeen dadkii ku geeriyooday qaraxa diyaaraddaasi. Dhacdooyinka la yaabka leh ee xog ururintani hortaada soo dhigi doonto waxaa ka mid ah qaabka sirdoonka Israa'iil ee Mossad uga howlgalo Guriga Cad ee Maraykanka looga arrimiyo ee uu saamaynta ugu leeyahay siyaasadda dalkaasi Maraykanka. Gaar ahaan waxaa lagu xusi doonaa diiwaankan qaabka nin basaas ah oo Mossad ka tirsani uga howlgalay Guriga Cad ee Maraykanka cahdigii uu dalkaasi ka arriminayey madaxweynihii dalka Maraykanka Bill Clinton. Sidoo kale waxa aynu taxanahan kula kulmi doonnaa qisooyin la yaab leh oo ay ka mid yihiin basaaskii ka mid ahaa sirdoonka Israa'iil ee u adeegayey dalka Masar, basaaskii reer Falastiin ee Mossad la shaqaynayey ee bixiyey waxna ka fududeeyey shirqoolkii Yuhuudda ku dishay in ka badan 51 Falastiiniyiin ah oo u badan mutacalimiin iyo saraakiil sare. Waxa uu buuggani guudmar ku samayn doonaa qaabka sirdoonka Israa'iil ugu xididaystay dalalka Carabta, gaar ahaana uu u biyadhigay waddanka Masar oo ah hooyada Carbeed, maadaama qoraha diiwaankan Gordon Thomson uu muddo badan ilaa yaraantiisii ku barbaaray waddanka Masar. Waxa uu si xeel dheer uga hadli doonaa nidaamka sirdoonka Israa'iil uga howlgeliyey dalalka Bariga Dhexe ku dhowaad qarnigii ugu dambeeyey, saamaynta uu sirdoonka Israa'iil ee Mossad ku lahaa dagaaladii dhex maray Masar iyo Yuhuudda, saraakiisha sirdoonka Israa'iil qaababka ay ugu fideen adduunka saddexaad, dalalka hore u maray iyo hannaanka ay uga shaqeeyaan dhinaca taageerada siyaasadda dowladdooda. Halkee ayay salka ku haysaa karaahiyada badan ee adduunka looga qabo Israa'il iyo sida ay awood buuxda ugu dhex leeyihiin quwadaha adduunka sida Maraykanka iyo Ingiriiska? Sirdoonka Israa'iil waxa uu ka howlgalaa in ka badan 200 oo dowladood oo uu mid kasta ku leeyahay Wakiillo kala duwan, kuwaasi oo xogta ay soo ururiyaan ku soo shuba xarunta dhexe ee Mossad ee ku taalla caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Qoraaga xog ururintani waxa uu leeyahay sirdoonka Yuhuuddu waxa ay kharash gareeyaan bishii lacag ka badan 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, iyaga oo qaab qarsoodi ah oo aan la ogaan karin uga howlgala dunida. Xataa waxa ay awoodaan in ay sirdoonnada dalal kale ku dhex yeeshaan basaasiin isla dalalkaasi u dhashay oo qaab nidaamsan oo xeel dheer macluumaadka u siiya saraakiil Mossad ah oo ku baahsan xarumo dhexe oo ku yaala Eshiya, Afrika, waqooyiga Maraykanka iyo Australia. Goobaha ugu badan ee sirdoonka Israa'iil daqiiqad kasta howlgallo aanad rumaysan karin ay ka wadaan waa dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan Masar, Ciraaq, Syria, Libiya, Tunisiya, Sacuudi Carabiya, Jordan, Falastiin, Imaaraadka Carabta, Qatar, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo dalal kale, iyaga oo sidoo kale wakiillo gaar ah ku leh dalalka Bariga Afrika sida Jabuuti, Suudaan, Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo Eritreya. Xaruntooda ugu weynina dhinaca Bariga Afrika marka aan ka hadlayno waxay ku taallaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Sida ay Soomaaliya uga howlgasho Mossad waxaan ku soo qaadan doonaa qaybaha dhexe ee taxanahan. Intaas haddii aan kaga gudubno hordhaca taxanahan iyo diiwaankan Gordon Thomson, waxaynu gudbi doonnaa cutubka koowaad oo uu ciwaan uga dhigay Muraayadda Xaggeeda Dambe. Waa qiso la yaab leh, ila soco oo ha iga hadhin. Jawigu waxa uu ahaa mid aad u deggan oo jabaqli'i ah. Tani waa xaafad ka mid ah caasimadda dalka Faransiiska ee Baariis. Gurigan waxaa deggan in muddo ahba wiil dhallinyaro ah oo ka tirsan garabka Yahalomiin ee taabacsan shabakadda Mossad ee sirdoonka Israa'iil. Jawiga deggan ee aan buuqa lahayn ayaa keenay in dadka jaarka la ah guriga uu ninkani deggan yahay ay dareemaan shanqadha teleefanka ee wakhti kasta aan afka isku darayn. Waxa uu iminka isticmaalayaa qalab lagu xidho telefoonka oo ka mid ah agabka isgaadhsiineed ee ay isticmaalaan sirdoonka Israa'iil. Gurigani waa dhisme u dhow xarunta Pompidou oo ku taalla xaafadda afraad ee magaalada Baariis. Waxaanu ninkan sirdoonka ahi ka degan yahay dabaqa afraad ee dhismahaasi. Jawiga magaalada Baariis waxa uu ahaa wakhtigaasi mid deggan, baraf badani ma aanu dhacaynin, waxaanay ahayd wakhti cadeed fiicani soo baxday, dadkuna ay si teelteel ah waddooyinka u socdaan. Saacadaha dambe ee uu taleefankani mar walba iska soo dhaco ee sanqadhiisa ay maqlaan dadka jiiraanka ahi, waxa ay ku abuurtaa in ay isweydiiyaan sida waalan ee ninkaasi u isticmaalo taleefanka, iyaga oo aan marnaba ka shakiyin shaqada badan ee taleefankaasi hayo oo ah arrimo sirdoon. Balse ninka gurigaasi degani waa mid ula muuqda arday jaamacad dhigta ama ugu yaraan shaqo gaar ah iska haysta. Dadka jaarku ninkan dhallinyarada ah ee gurigan kelidii deggan waxba iskuma mashquuliyaan in ay xaaladdiisa baadhis hoose ku sameeyaan ama ay ka war doonaan. Waa guri ammaankiisu sugan yahay oo ka mid ah guryaha inta badan aad ammaankooda u wanaagsan yahay ee caasimadda Faransiiska ee ka fog goobaha buuqa badan ee tamashlaha iyo tumashada loo tago. Albaabkiisa waxaa lagu dhaabadeeyey oo lagu adkeeyey agab aanay xabaddu karin, xataa bambooyinka gacanta laga tuuraa aanay awood u lahayn in ay burburiyaan ama ka gudbaan. Daaqadaha gurigani waa kuwo quraarad adag ka samaysan, waxaana lagu dahaadhay qalab shucaaca cadceedda kaydiya, kadibna guriga loogu isticmaalo koronto ahaan. Waana kuwo aanay rasaasta qoryaha fudud ka dhacdaa aanay sinaba uga soo gudbi karin. Waxa ay u dhigmaan daaqadaha guriga cad ee Maraykanka ee ku yaalla Washington DC. Gurigani waxa uu ka mid yahay tobannaan guri oo sirdoonka Israa'iil ka degan yihiin caasimadda Faransiiska ee Baariis, ama caasimadda lagu naanayso Caasimatul Anwaar ama caasimaddii iftiinka. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay gurigani boqolaal guri oo ku kala baahsan daafaha dunida oo ay isticmaalaan sirdoonka Israa'iil ee Mossad, kuwaasi oo isugu jira kuwo ay karaysteen iyo kuwo ay iibsadeen oo ay iyagu iska leeyihiin. Kuwo badan oo guryaha sirdoonka Israa'iil ka mid ahi waa kuwo muddo laga maqnaado oo muddooyin badan iska xidhan, halka ay mar kasta oo loo baahdo diyaar u yihiin isticmaalkooda iyo howlgal kasta oo looga baahdo in lagu qabto wakhtigii la doono. Baariis waxay ka mid tahay magaalooyinka sida gaarka ah ay u xiiseeyaan howlgallada sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Sababta ha la yaabin daawade, Baariis Waa magaalo ka mida magaalooyinka ay adduunyadu isugu timaado ama ay ku kulanto, si la mid ah ama ka sii badanba magaalada London. Mudane Morris waxa uu soo gaadhay gurigan ku yaalla xaafadda afraad ee Baariis bishii Juun sannadkii 1997-kii, isaga oo aan hore gurigaasi uga howlgelin. Mudane Morris waxa uu ahaa nin si wanaagsan ugu hadla luuqadda Faransiiska. Waxa uu u lahjad ekaa dadka ka soo jeeda bartamaha Yurub. Waxa uu ahaa nin afgaaban oo aan hadal badan iyo sheeko toona la wadaagin dadka jiiraanka ah ee guriga uu degan yahay ku dhow. Waxa ay dadku arki jireen isaga oo guriga sii gelaya, marna ka baxaya, muddo badanna ka maqan, marmarna aan kaba bixin oo maalmo dhan iska dhex jooga oo aan dibadda uga soo bixin. Dhinac ay u qaadaan ma hayaan. Waxa uu xaqiiqa ahaan ninkaasi ku foogan yahay ma aanay garanayn. Inta badan dadka jaarka ama deriska la ahi waxay arkaan guriga Morris oo ay rag sii gelayaan, wakhtiyada qaarkoodna ay haween soo booqanayaan. Rag iyo haweenba dadka gurigan soo gala waxaa la arkaa iyaga oo si deggan u soo gelaya ama uga sii baxaya. Taasi waxay keentay in aan shaki badan laga qaadin. Waxay haddana si kadis ah u arkaan maalmo dhan iyada oo aanay cidina ka soo baxayn, cidina soo gelin, iyada oo aanay cidina dareemin wax dhaqdhaqaaq ah oo ka socda gurigaasi. Morris waxa uu si gaar ah uga tirsan yahay kooxda lagu magacaabo Katsa, oo ah guuto ka tirsan sirdoonka Mossad ee Israa'iil, oo ah kuwa magaalooyinka waaweyn ka howlgala. Morris ma laha wax calaamada ah oo jidheed oo si gaar ah uga muuqda jidhkiisa ama uu dadka kaga duwan yahay, marka laga tago muraayadda madow ee uu inta badan qaato. Haddii uu suuqa ama waddooyinka xaafadaha dhexdooda marayo, marnaba lagama dareemi karo nin howlo gaar ah ku jira. Waana nin aad u dhibirsan oo aan isqaadqaad lahayn. Waxa uu si gaar ah uga mid noqday sirdoonka Israa'iil ee Mossad wakhtiyadii ay dadka Yuhuudda ah khasabka ku ahayd in ay ciidamada ka mid noqdaan, ama ugu yaraan ay dhowr sannadood ku qaataan ciidamada dhexdooda tababarro militari oo ay iskaa wax u qabso ugu shaqeeyaan ciidanka Israa'iil muddo dhowr sano ah. Malaha waa wax la mida wixii Soomaaliya looga yaqaanay shaqo qaran. Morris waxa uu markii hore noqday mid qaatay tababarro militari oo Israa'iil ah, kadibna waxa uu noqday oo loo qaatay sirdoonka ciidanka Israa'iil ee Mossad. Waa ka hor intii aanu si rasmi ah Mossad uga mid noqonin. Daawadayaal, ma idinla tahay inaan qaybta koowaad halkaas ku joojiyo si aan u sii wado qaybaheenna xiga? La soco insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.